Saanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa. Waynu u dhiibnay, sow maaha? Halkuu keenay? Oog buu keenay. Maanta inuu dabaaldego may ahayn. 300 oo sarkaal oo Somaliland ah baa jeel ku jira. Maalin qura miyuu ka hadlay? Ma kaasayda dooranaysaan? Waa maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa doorashada madaxtooyada iyo axsaabta ee xisbiga Waddani. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadhay oo idinkala qayb galay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxay ku sutan yihiin in xisbiga Waddani intii doorashahan ka galay uu ahaa gobolkii aan ugu sarreeyey. Codka waxba idinkala dardaarmi mayno. Waan hubaa inaad codaynaysaan oo aad Waddani u codaynaysaan ood isbeddelka u codaynaysaan ood isbahaysiga u codaynaysaan, insha Allahu. Walaalayaal, waxaad dhegaysanayseen maalmihii ugu dambeeyey khudbaddii Madaxweyne Biixi. Wuxuu aada ugu dheeraaday inuu soo halgamay. Halganka waynu u ogol lahay, laakiin taariikh madow buu ku leeyahay halganka. Taariikhda madow waxa weeye, wuxuu isku dayay halgankii SNM ku jirtay inuu gowraco oo bireeyo. Sababtaan idiin sheegaya, wuxuu isku dayey hogaamiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu jidgooyo u galo inuu dilo. Taariikhuna wey arrintaa wuxuu ku mutaystay xadhig dheer oo dhowr sano qaatay. Waa la soo daayey maalmihii SNMtu soo gelaysay Hargeysa. Marka taariikhda waxaas leeyahay, halgankana wuxuu doonayay inuu gowraco, Somalilandna wuu gowracay. Somaliland oo xuduudkeeda Tukaraq joogo maanta wuxuu keenay Og. Waxaynu u dhiibnay shacbigu way la hadleen Muuse, waxay yidhaahdeen Somaliland waanu kuu dhiibnay, heestii idinkaa qaadaya, bal bilaaba. Qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa. Waynu u dhiibnay, sow maaha? Halkuu keenay? Oog buu keenay. Maanta inuu dabaaldego may ahayn. 300 oo sarkaal oo Somaliland ah baa jeel ku jira. Maalin qura miyuu ka hadlay? Ma kaasayda dooranaysaan? Idinkana wuxuu doonaya in laydin qabqabto dhammaantiin oo jeel laydinku guro. Maalin walba shacbi buu hanjabaa, maalin kastu hadlo wuxuu hanjabaa qof shacbiga. Somaliland 7dii sane waxay ku jirtay xadhig iyo hanjabaad. Walaalayaal, maanta dalku wuxuu doonayaa isbeddel. Muusena shacbigu way la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen doorkii horaanu kuu khaldannay, yaa doorkii horaanu sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana sahan la'aan guuri mayno. Laakiin dhegaha cudbi baa kaga jiro, muu dhegaysan malaha. Waan leenay dhegayso. Aniga iyo Muuse maxaanu ku kala duwanay? Ninkii doonayo waraysigii BBC da dhegayso. Somaliland maanta isbeddel bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 7 sano oo qufula iyo handaraaba inay ka baxdo, sow ma aha? Waxay doonaysaa midnimo shacbi. Shacbiga wuu qaybiyey oo wuu kala qobobay oo wuu kala abtiriyey. Insha Allahu qodobka koowaad waynu shacbigeenna midayno. 7 sano oo waxqabad la'aana iyo fadhiidnimaynu ka baxayna.
Muuse iyo xukuumaddiisu waxay noqdeen giimbaar. Giimbaartii maxaa ku samayseen? Waa la bedelay, soo maaha? Xukuumaddii Muuse iyo Muuseba giimbaar bay noqdeen. Wayna bedella, soo maaha? Sow diyaar ma tihidin? Sow diyaar ma tihidin? Sow diyaar ma tihidin? 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu Somaliland guul u horseedno, isbeddel dhab ah oo waxyaabaha ay doonayso inay wax ka qabato, oo ictiraafku ku jiro, oo dhaqaaluhu ku jiro, oo shaqaaluhu shaqaalaysiintu ku jiro, oo ictiraafku ku jiro, haddii aan la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxay noo ballana giimbaarkaynu bedello.